Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaan hadda ka hor ka qaylisiisa madaxweyne Farmaajo oo Garowe kaga dhawaaqday inay u sharaxan tahay xil uu damaacinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadhan kursiga ma kala wareegi doontaa Fahad iyo weliba cidda gadaal ka riixaysa sharaxaadeeda? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa doorasho furan oo taariikhi ah oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursi 9 murashax ay ku tartameen iyo kursi 2 murashax ay ku tartameen, qaabka doorashada ay u dhacday ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Madaxweynaha Jubbalandna wasiire ka tirsan maamulkiisa waxa uu diray degmo aan ahayn Garbaharey oo ay ka dhaceyso doorashada 16-ka kursi. Wasiiradan wixii ay soo arkeen ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aan idiinhan waxaa ku jiri doonaa ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo lagu dilay qarax ka dhacay meel ka mid ah Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku faantay in iyadoo ay ka dambeysay qaraxaasi. Puntlandna doorasho aan ahayn tan federaalka ayay hadda ka qabanaysaa deegaano ka tirsan maamulkeeda. Maxay tahay doorashadan? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaano ka mid ah Soomaalida oo gebi ahaanba albaabada isugu laabay goobaha shidaalka lagu iibiyo kadib markii sicir barra dhanka shidaalka uu yimid. Warbixin kale oo gaar ah daawadayaal waxaan idinkaga heenaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ficilkiisa iyo fahankiisa oo isburinaya. Waa maqaal laga qoray marxaladda madaxweyne Lafta Gareen. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa hadda soconaya loolanka xoogan ee loogu jiro hanashada hogaanka guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya oo dhowaan la gudageli doono doorashadiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka inkastoo muran xoogan uusan ka jirin, haddana waxaa suuragal ah inay isku sharaxi doonaan siyaasiyiin badan oo beelo kala duwan kasoo kala jeeda oo dano gaar ah laga leeyahay sharaxaadooda. Laakiin xilka sida weyn waayihii ugu dambeeyey saameynta u lahaa waxa uu ahaa xilkii uu baneeyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo isqarin jiray ayaa fadhiga ka soo kacay isagoo markaasi noqday xildhibaan. Sababta uu xildhibaan u noqdayna waxaa lagu sheegay inuu doonayo inuu qabto xilka uu Cabdiweli Ibraahim Muudey uu ka eryaday. Inkastoo Fahad kalsooni badan uu isku qabo islamarkaana lagu sheegay inuu yahay milkiilaha dowladda Farmaajo, ayaa hadda waxa uu la kulmayaa loolan xoogan oo kaga imaanaya dad kala duwan oo iyagu xilkan damaacinaya. Hadda loolankaasi dadka xilkan daneynaya waxaa kusoo biirtay xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar oo loo yaqaana Sacdiye Salaad. Si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday in ay u taagan tahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Garow ayay kaga dhawaaqday, waxaana ay tiri: waxaan halkan uga caddeynaya xubnaha golaha shacabka guud ahaan in aan u tartami doono qabashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sacdiye ayaa xilkan inay ku dhawaaqayso la filan, laakiin waa ay ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay. Waxaa laga soo doortaa xildhibaanadan gobolka Nugaal, waxaanay ka dhalatay beelaha Carab Saalax, waxaana si gaar ah looga soo doortay magaalada Garowe. Waxa ay xildhibaan Sacdiye ka tirsan tahay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan qudhiisu markan waa mar kale musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa sidoo kale doonaya dadka uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan isna xildhibaan loogu soo doortay magaalada Beledweyne, balse weli aan dhinacna aqoonsi ka helin doorashadiisa. Waxaana dad badan isweydiinayaan tartankan iyo weliba xamaasadda gaarka uu yeelan doono oo tartanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida xogo hore aan idinkula wadaagnayba, kursigan dadka kale u tartamaya waxaa ka mid ah afada u dhaxda madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, taas oo iyadu si hoose wararka loo helaya ay sheegayaan inay tahay murashax. Laakiin Sacdiye waa musharaxa keliya ilaa iyo hadda sida rasmiga ugu dhawaaqday inay kursigaasi u tartami doonto. Gobolka Gadana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli qorsheynaya in doorashada 16-ka kursi aqalka hoose ee gobolka Gedo loo raro degmada Ceelwaaq oo gobolka Gedo dhacda xuduudana ku taal. Ceelwaaq haatan waxaa laga dhisayaa goobtii loogu talagalay in doorashada lagu qabto, sida aan horey idinkula wadaagnayba wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaalada. Arrintan waxay ka hor imaanaysaase heshiiska 17-kii Sebteembar 2020, kaas oo dhigaya in aan waxba laga bedeli karin habraaca doorashada. Toddobaadkii hore ayay hadda markii guddiga doorashooyinka Jubbaland ee siid fadhigooduna yahay magaalada Kismaayo ay ku dhawaaqeen in muddo 2 toddobaad gudahood ah lagu qaban doono doorashada kuraasta gobolka Gedo. Wasiire ka tirsan Jubbaland ayaa dhowaan booqasho ku tegay magaalada Ceelwaaq si ay indhahooda ugu soo arkaan teendhada laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada oo ay ilaaliyaan ciidanka Kenya, halkaas oo la qorsheeyey in lagu qabto doorashada. Guddi uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabay kasoo talabixinta xaaladda magaalada Garbahareyna waxaa u suuragali weyday inay halkaasi tagaan kadib diidmo ka timid maamulka Garbaharey ka arrimiya.
Guddigan ayaa ra-iisul wasaaraha ku celiyey warbixin, iyagoona sheegay in aanay xilligan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey. Ceelwaaq ayaa hadda isku diyaarinaysa doorashada wasiire ka tirsan Jubbaland oo Axmed Madoobe ka amar qaatana halkaas ayay ku sugan yihiin. Ciidamada Kenyana aad ayay iyagu ammaanka u sugayaan, waxaana la leeyahay suuragal waxaa maalmahan gudahooda in doorashadu ay halkaasi ka dhacdo. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo habeenkii Axaddii kula hadlay magaalada Baydhabo xildhibaanada lagu xulay maamulkiisa ayaa ku hadlay waxyaabo ka baxsan runta, isagoo soo qaatay warar isburinaya. Laftagareen ayaa ku faanay inay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee iyagu fuliyey in wax lagu doorto laba deegaan doorasho oo aan u baahan Haramcad iyo weliba ciidan kale oo ku filneed. Laftagareen oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: Koonfur Galbeed iyo guddigeedu waxa ay sameeyeen ay dadka Soomaalida oo dhan uga horreeyaan. Haddii dadka Soomaalida isma sheegaane, innaga ayaa is sheegayna. Marka ugu horreysa waxaan ahayn isteedkii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17-kii Sebteembar oo baqdinta badan laga qabay oo ahaa in laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada. Lafta Gareen waxa uu qariyey in musharaxiinta xildhibaanada, odayaasha iyo ergaduba ay ku tageen diyaarado iyo doomo cabsi weyn oo jirtay awgeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale guddiga SIID ee Koonfur Galbeed ku ammaanay inay habraacyada heshiiskii 17-kii Sebteembar u fuliyeen sida ay tahay, isagoona yidhi: waa ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamka iyo habraacyadii doorashada oo aan ku heshiinay 17-kii Sebteembar, iyadoo broseeskii rasmiga ahaa la maray ayay doorashadu qabteen 69-kii xildhibaan. Dhacdooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qaar uu ka xanibay safarada, sida madaxweynihii isaga ka horeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiye ku-xigeenkii Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, halka shahaadada loo diiday ama laga xanibayba tartanka sida guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirro federaalka ka tirsan sida wasiir Cabdirashiid Maxamed Jaamac, Maxamed Nuur, Maxamuud Macalin Yaxya iyo qaar kale. Waxaa kale oo iska indhatiray tacadiyadii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Brofesor Ibi Maxamed Cumar Dalxa, Idriis Cabdi Dhakhtar iyo qaar kale oo badan. Lafta Gareen sidoo kale waxa uu sheegay in guddiga doorashada uu ahaa midka keliya ee ka madax bannaan corporation ama musuq maasuq, waana guddiga uu u xiray kuraasta ilaa iyo 15 ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirada amniga gudaha, qorsheynta, howlaha guud, xanaanada xoolaha, diinta iyo weliba 10 kale oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno. Waxaa kaloo maamulka Lafta Gareen xulay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, qaar ka tirsan taliyayaasha sida midkii amniga iyo saraakiil ciidan oo maamulka ah, kuwa NISA iyo xataa taliyaha asluubta Soomaaliya oo Lafta Gareen xidid ay yihiin iyo taliyaha qeybta 60aad. Dhammaantoodba xildhibaano ayaa loo dhacay. Lafta Gareen waxa uu iska indhatiray sidoo kale in guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay heleen go'aano ka soo baxay guddiga federaal ee doorashada si ay u fuliyaan amarada madaxweynaha. Ugu dambeyn waxa uu Lafta Gareen ku baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu doortay oo 77 xildhibaan ah, waa 8 sanatar iyo 69 aqalka hoose, in iyagu ay noqdaan kuwa isku duuban. Ma jirin 77-ka xildhibaan oo labada gole ee Koonfur Galbeed ka yimid hal kursi oo tartan ka dhacay iyaga oo xulasho iyo rabitaankiisa ku yimid, taas oo ka hor imaanaysa fahankiisa. Si guud waxaa la odhan karaa ficilada uu sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo fahanka uu sameynayo waa kuwa isburinaya. Markana warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya qeybta howlgalka AMISOM ka tirsan lagula egtay duleedka degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Bay. Qaraxa waxa uu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, waxaana si gaar ah loola beegsaday gawaari ay wateen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ka howlgala halkaasi. Ila deegaanka ayaa sheegaya in miinadu ay haleeshay mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamadaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka ayaa qaraxa kadib furay rasaas, balse ma jiro wax khasaaraha uu ka dhashay rasaastaasi, waxaana kadib ay sii wateen socdaalkooda. Al-Shabaab oo ku faanay mas-uuliyadda qaraxaas waxay sheegeen inay ku dileen 3 askari halkay ku dhaawaceen 4 kale. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah mid degan, mana jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee la qarxiyey. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah waxay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM xilliyada ay isaga kala gooshayaan gobollada Bay iyo Bakool. Ugu dambeynna wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay dhammaystirayso doorashadii qof iyo codka ahaa ee horey uga dhacday deegaano ka tirsan Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shaaciyey in maalmaha inagu soo wajahan la fadhiisin doono golayaasha deegaanka saddexdii degmo ee doorashada qof iyo codka ah laga qabtay.
Dhabancad oo hadal ka jeedinaya xarunta cilmi baarista BDRC ee Garowe ayaa sheegay in hadda la xaliyey caqabado yaryar oo dib u dhigay dhammaystirka doorashadii saddexda degmo. Waxa uu tilmaamay in doorashadii saddexda degmo ee qofkii codka ahayd ay mid qurux badan u dhacday oo si hufanna ay u qabsoontay, kadib markii Puntland ay u madax banaaneysay guddigii kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC.